الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كأني الفقه المنهجي siiba waxaynu ku jirnay shirkadihii. Waxay noo soo sheegeen culimmadu shirkaduhu inay afar qaybood u qaybsamaan, saddex aanay oggolayn Shaaficiye oo ay ku tilmaamayeen baatil inay tahay, shirkadda afraad oo sharikatulcinaan la yidhaahdaana inay tahay mid bannaan biitifaaqi alfuqahaa, oo fuqahadoo dhammi isku waafaqsan yihiin. Taa ayaynu soo haynay shuruuddeedii khamsa. Shardiga shanaad an yakuuna alribxu waalkhusraan, waa in faa'iidada iyo khasaaruhuba noqdaan calaa qadri almaali, maalka qadarkiisa, lianna ribxa, ribaxa iyo faa'iidadu namaa'u lmaali, maalka korarhkiisii iyo kobaciisii weeye. Wakadalika alkhasaara, khasaaraduna waa lamidoo nuqsaanu lahu, waa nuqsaanu maalkii nuqsaamay bimuqaabili ribxi, ribxa muqaabilkiisii iyo ka horjeedkiisii. Falaa yasixu, ma ansaxayo markaa an yushrada liaxadi shurakaa'i, shurakada midkood in loo shardiyo loo qoondeeyo siyaadatu fi ribxi, inuu ribixa wax ka dheeraada qaato calaa qadri nisbati maalihi, maalkiisa nisbadiisa qadarkeeda ka siyaadaa min ra'silmaali uu ka leeyahay. Kamaa laa yasixu, sidaanay uba ansaxayn an yushrada calayhi, in loo shardiyo ziyaadatu fi lkhasaara, in loo siyaadiyo khasaaraha, ow naqsun can dalik, ama laga nuqsaamiyo. Walaa yushtaradu, lama shardiyo atasaawi fi lmaali, maalka inay ku siman yihiin lama shardiyo likulli shurakaa, shurakada dhammaantood. Ee falow ishtaraka axaduhum, midkood hadduu ku shuraakoobo birubuc, walaakharu ka kale binisfi, wathaalithu ka saddexaadna birubci, saxa, u ansaxayaa. Wa kaana ribxu, ribxuna wuxuu noqonayaa rubucuhu rubucii lilawali ka hore, wa nisfuhu kala barhkiina lithaani ka labaad, wa rubucuhu rubuciisa kalena lithaalidi ka saddexaad. Wakadaalika saasoo kalea tuwasacu lkhasaara, khasaaradana loogu qaybinayaa. Sawaaun ishtaraka aljamiicu, waxa isku mida dhammaan wada wadaaga ah bilcamali shaqadii, am lam yashtarik bacduhum, barhkood wadaagya. Wa sawaaun waxa isku mida tasaawow sinaadaha filcamali, xagga camalka iyo shaqada, xilal ishtiraaki markay wadaagayaan, am ikhtalafuu, ama iskhilaafa ah. Waxay leeyihiin culimmadu sharikatulcinaan shardiga shanaad ee loo shardiyaa waxa weeye in ribixa iyo faa'iidada iyo khasaare wixii ku yimaadaba loo qeybsada qadarka maalkaa lagu shuraakoobay loo kala leeyahay. Hadday faa'iidayna nisbada iyo in siday u kala leeyihiin bay ribixii u qaybsanayaan, haddii khasaara ku yimaadana sidii ay u kala lahaayeen bay u qaybsanayaan. Maxaa yeelay ribaxan iyo faa'iidadani waa namaa iyo koror iyo koboc maalkii ka soo baxay. Markaa qof walba maalkiisii dee wuxuu u soo saaray buu yeelanayaa. Khasaaruhuna sidaas si leeg dee waa nuqsaanuun ku timi maalkii iyo xoolihii ay isku darsadeenoo dee ribixii iyo faa'iidadii muqaabilkeeda ah. Markaa ma ansaxaya bay leeyihiin in dadkii shurakada ahaa ee wax isku darsaday midkood ribixii loo siyaadiyo la yidhaahdo ribix dheeraadahoo ka dheeraada qadarkii nisbadii maalka raasumaalka lagu shuraakoobay aad ku lahayd, ribix iyo faa'iide ka dheeraada baa lagu siinayaa, in loo shardiyaa ma ansaxayso. Kamaa la yasax, sidaanay u ansaxayninba in loo shardiyo khasaaraha in isaga lagu siyaadiyo ama laga nuqsaamiyo, oo la yidhaha hebelow dee adigu hanti kalaad leedo waad naga hanti badan tahaye, yacni haddii khasaara inagu yimaado kala badh adigu naga qaad, in la yidhaahdo, isagoon hantidan wuxuu ku leeyahayna kala badh aanay ahayn, ee masalan dee saddex meeloodoo meeloo kale uu ku leeyahay ama afar meeloodoo meel uu ku leeyahay, la yidhaha kala badh adigu khasaaraha yimaada qaado.
Ama yacnii qof laga nuqsaamiyo oo la yidhaahdo isaga oo saddex meeloodoo meel hantida ku leh, la yidhaahdo kani wax kale ma haystee, lix meeloodoo meel baynu khasaara xisaabinaynaa isaga, inta kalena innaga qiibsanaynaa, ayada taasi ma bannaana haddii la shardiyo. Waxaan shardi ahayn bay leeyihiin culimmadu in maalkan lagu shuraakoobayo si isleeg loo leeyahay oo wax isleeg lagu shuraakoobaa ayadu shardi maahee way kala badsan karaan taa iyada. Oo masalan haddii afar meelood marka loo qaybiyo hantidaa lagu shuraakoobay, hadduu mid rubuc leeyahay, masalan 4000 baa lagu shuraakoobay, mid 1000 buu leeyahay, midna lisoo laba a buu leeyahay, ka saddexaadna rubuc buu leeyahay, iyo sidaasi ka duwanba, waa tusaale uune, way ansaxaysaa. Hadhow mar haddii uu rabiix iyo faa'iida yimaado, kii rubuca iyo kunka lahaa hadday masalan 400 oo faa'iida ay u soo baxdo, kii koowaad ee rubuca kunka lahaa 100 buu qaadan, kii labada kun ee niska lahaana 200 buu qaadan, kii kale rubuca lahaana 100 buu qaadanayaa. Sidaasaa khasaarahana lagu qaybsanayaayoo hadday 400 oo khasaarii ku yimaadaan, labadii mid rubuca lahaana midba 100 baa la saari, kii niska lahaana dee waxaa raasumaalkiisii ka go'aya 200 baa ka go'aya. Halkaa waxay culimmadu yidhahdeen fahma madhabka Shaafici masaladaas si cad ayuu uga hadlay, haddana waa waxyaalaha in badan la isweydiiyo. Dadkan ku shuraakoobay ee saddexda iyo afarta ahi ama shaqadii shirkadda ha wada qabanayaan oo dhammaantood ha ku wada jiraan, ama qaarkoodna shaqadoodii gaarkaa ha iska haystaan, qaarna ha ka shaqaynayaan. Haddii ay ka wada shaqaynayaanna, ama isku shaqo ha ahaadaan oo shaqadoodu ha sinaato, ama ha iskhilaafsanaato. Oo hadduu midna masalan labada gelin oo kala joogo, midna gelin joogo, waa isku mid. Hadduu mid isagu maalin walba joogo, midna shaqadiisii gaarkaayd iska hayso, waa isla mid. Waxay isdheeraysanayaan oo khasaariya faa'iidahay ma jirto. Halkaasi waa warcad. Haddaba waxay yidhahdeen culimmadu, fa in shurida, haddii la shardiyo, tafaawutun, kala tagsanaansho, filkhasaarati, xagga khasaaraha shirkadda ku yimaada, kaanat isharikatu baatila, shirkaddaasi waxay noqonaysaa midaan waxba ka jirin, biitifaaqi alfuqahaa'i, fuqahadoo isku waafaqsan. Wa in ushturida tafaawutun, haddii la shardiyo kala tagsanaansho, fi ribxi, xagga ribixa lagu kala tagsanaadoo la kala badsado, can qadri ra'si lmaali, ra'sumaalka qadarkiisii in lagu kala badsoo lagu kala dheeraado, haddii taa la shardiyana, lam tasixa sharikatu aydan, shirkaddaasi ma ansaxayso. Low xasala, haddaba hadduu yimaado, albaycu washiraa min ashurakaa'i hadduu ka yimaado, nafadad, waa fulaysaa, tasarufaatuhum, tasarufaadkoodii, waa liwujuudi alidni minhum, idan ka ahaaday xaggooda, bitasarufi ay isu idmeen baa yaallaa. Wa kaana likullin minhumna waxau sugnaaday alribxu biqadri nisbati ra'si maalihi, ra'sumaalkiisa nisbada uu ku leeyahay, ra'sumaalka nisbada uu ku leeyahay. Wa yarjicu cala alaakhariina, kuwa kalena wuxuu ugu noqonayaa biujrati lmithli, ujrat mithl buu ugu noqonayaa. Waxay leeyihiin culimmadu, haddii iyadoo hanti laysku darsaday oo waxa shaqaynaya hanti ay tahay, ama shaqadii ha ku wada jiraan ama ha ka baxsanaadaan, hadday ku wada jiraan in hay wada qabanayaan ama shaqadoodu ha kala badnaatee, haddii la shardiyo oo lagu heshiiyo khasaaraha in la kala badsado, shirkaddaasi waa baatil biitifaaqi alfuqahaa. Fuqahada ayaa isku waafaqsan inaanay ansaxayn, inay baatil tahay. Haddii la shardiyo tafaawut fi ribxi, xagga ribixa iyo faa'iidada in la kala badsado oo qadarka ra'sumaalka loo leeyahay lagu kala badsado, sharikadaasi ma ansaxaysa aydan ayana ayada biitifaaqi alfuqahaa mu odhanin, waayo fuqahadu taa iskuma waafaqsano oo waxaynu arki doonnaa Xanafiye iyo Xanaabile ayay inoo keeni doonaan. Laakiin taa hore khasaaraha haddii la yidhaha ha la kala badsado, Ayada waa laysku waafaqsanyay inay baatil tahay. Shaaficiye waxay qabaan markaas sida ku cad kutubtooda o dhan mansuus ku ah, walow wejiyaal madaahibta kale khilaa waafaqsanna ay jiraan, in haddii maal iyo hanti lagu shuraakoobo waxa khasaariya faa'iido lagu qaybsanayaa waxa weeye waa maalkaa. Dadkan shirkadda wadalihi ama ha ka wada shaqaynayaan oo dhammaan shaqadii ha ku wada jiraan, hadday shaqadii ku wada jiraan shaqadoodu isku mid ha noqoto ama ha kala badnaato, iyo yaanay shaqadiiba ku wada jirin oo qaarkoodna ha shaqaynayaan qaarkoodna shaqo gaara ha iska wataan. Arrintaa waxay u diideen oo markaa ribix iyo faa'iidadii la kala badsado ay u diidayaan iyadoo hanti iyo maalna laysku darsaday. Horta mid weeyaane, dee qofkani wuxuu ka shaqaynayaa hanti uu isagu leeyahay iyo hanti qofkan kale leeyahay. Markaa dee qofkuna hantidiisa isagaa wadalahoo ribix iyo faa'iide kala qaato, waa shaqo uu isagu isu qabanayey weeyaanoo horta ribix iyo faa'iidada dee shaqadiisii uu isagu isu qabanayay ka qaadan maayo. Qodobka labaad ee ku jiraa waxa weeye qof uu ra'samaalkiisaasi damaan leeyahay ma jiro. Mar haddii shirkad la galo in la khasaariyo in la faa'iidaaba way u taallaa. Haddii qofka la yidhaahdo adiga ra'samaalkaagu sidii unbuu ku ahaanayaa waxba kaa go'i maayaan, waa damaanu ra'silmaal oo shirkaddaasi waa baatil. Haddaba waxaa ka soo baxaysa haddii khasaara yimaado qofkanna uu dee wax gaara isaga loo shardiyey oo la siiyo, inuu khasaaraha yimi waxaa gaarkee la siiyey isaga u kaba raasmaalkiisii. Masalan kaba soo qaad dee waxa yimi 1000 khasaaraa, waxaanay lahaayeen waxay lahaayeen masalan isku mid bay u lahaayeen. Qofkanna waxaa lagula heshiiyey inuu wax gaara qaato. Kaba soo qaad wixii gaar uu qaadanayay 500 baa ku soo hagaagtay. Isaga 500 waxay u buuxinaysaa raasmaalkiisii. Raasmaalkiisii halkii buu taagay oo muu khasaarin, miskiinkii kale ayuunbaa khasaaray. Midda kale faa'iido kalea ku jirto oo qofkan shariiga ah eeg masala kaba soo qaad qof shaqo gaaruu iska qabsaday. Qofkan shariiga ah ee aan waxba lahayna hantidii ka shaqaynaya markuu arko meeshan inaanay waxba ka soo socon oonay faa'iido wuu joojinayaa. Laakiin hadduu isagu wax gaara leeyahay la khasaara mayaan la khasaarine, dee waxa weeye wuu wadayaa markaa isaga oo way soconaysaa. Idan waxyaalahay markaa iyagu u diidayeen shaaficiye ay leeyihiin ribaxa iyada khasaare waa la isku waafaqsan la kala badsanaynin, faa'iidadana laba kala badsanaya bay leeyihiin oo arrimahaas ayaa imanaya oo raasamaalkii qofka ayaa badbaadaya. Waan aragnay shirkad ayaan la kulannay aan sidaasoo kale u sheegno oon iska daayo oo dayn waayo waday oo khasaara ku yimi oo yidhi khasaarahaasina wuxuu noqdun intaanu annagu cunnay buu noqday bay yidhahdeen. Khasaaruhuna intii aan annagu aanu qaadanaynay ayuunbuu noqday bay yidhaahdeen. Idan markaa dee qofkii wixiisiina wuu haysaa, wixii dadka kalena wuu cunayaa. Laakiin marka ay siman yihiina dee cid kale u shaqaynayso dee laysma tuhmayo. Bal waanaynu eegi doonaa madaahibta kalena. Waajaa halkaa waxaynu kaga baxnay taase waxay yidhaahdeen halkan ay leeyihiin falow xasala albaycu washiraau min ashurakaa'i nafada tasarufaatu ama nufida tasarufaatuhum. Waxa weeye iyadoo shirkaddii fasaaday oo ama khasaarihii lagu heshiiyey in la kala badsada ama faa'iidadii in la kala badsada lagu heshiiyey, haddii haddana ay wax iibiyaan oo ay wax soo iibsadaan, horta tasarufaadka ay sameeyeen waa fulayaan. Maxaa yeelay dee idan baa jiray ay isu idmeen ay isu oggolaadeen inuu qof waliba hantidaa ay shuraakada ku yihiin ay ku shaqeeyaan. Markaa waxaa la siibiye waxaa la soo iibkaasi waa ansaxayaa. Haddii ay ribix iyo faa'ida ka soo baxdana wuxuu nin waliba qadarkii uu ra'sumaalka nisbadu ku lahaa buu ku qaadanayaa. Hadduu khasaara yimaadana ayana saas leeg weeye. Laakiin waxaa dheer meeshan qof waliba wuxuu ku noqo kuwii kale ku yeelanaya uu jirto mathal buu ku yeelanayaa.
Ilain caqdigii iyo heshiiskii lagu wada shaqaynayey ee wax lagu qaadanayay, khasaariyo faa'iido lagu qaybsanayay, waa kan meesha ka baxay oo faasid buu noqday. Meeshiina shaqaa timi, mid waliba dee hantida intaa leeg ee isku jirtaa marka uu qof ka shaqeeyo wixii uu qaadan lahaabuu kuwii kale ku yeelanaya. Mid walba markaa ka shaqaynayba kuwii kale ku mar hadday fasaaday ujra mathaal buu qof waliba yeelanaya. Wa ajaaza alxanafiyatu walxanaabila raximah allahu tacaala, labadaa madhab ee xanafiye iyo xanaabila waxay banneeyeen an yakuuna lishariiki, kan shariigaa inuu u sugnaado, ribxun akharu, ribix ka badan, min nisbati maalihi, maalka nisbada uu ku leeyahay, min ra'si maali sharika, ra'sumaalka shirkadda. Wadaalika kaasna fi suwari taaliya, waa suurooyinka soo socda. Waaxid, an tatasaawaa, inay sinaato, amwaalu shurakaa'i, shurakada maalkoodu inuu sinaado, ka an yakuuna min kullin minhum athuluthu masalan, mid walba saddex meeloodoo meel buu keenay. Wa yakuunuu jamiican, dhammaanna ay noqdaan qaa'imiina bilcamal, shaqadii kuwa ku qumaya. Fa yasixu, waxaa ansaxaya, an yushrada liaxadihim, midkood in loo shardiyo, ziyaadatu fi ribxi, ziyaado in ribixa looga shardiyo ayaa bannaan, calaa nisbati ra'si maalihi, ra'smaali nisbaduu ku leeya uga dheeraada, liannahu qad yakuunu, waxaa la arkaa inuu noqdo, akhara mahaara, mid ka badan xagga xariifnimada, fii camalihi min gayrihi, kuwa kale. Fa takuunu ziyaada, waxay noqonaysaa dheeraadkaasi, muqaabila camalihi wa mahaaratihi, camalkiisa iyo xariifnimadiisaasay muqaabil u noqonaysaa. Waxay leeyihiin culimmadu, xanafiye iyo xanaabila waxay bannaynayaan in qofka shariigga ah ee hantidan lagu shuraakoobay wax ku leh ribix iyo faa'iido dheeraadahoo ka dheeraada raasumaalka qadarku ku lahaa ka dheeraada inuu qaato. Waana dhowr suuro, afar suuro inoo sheegeen. Waa suurada koowaade, dadkani hantidan ay ku shuraakoobeen way isleeg tahay oo waa thuluth, 3000 bay isula yimaadeen ama 30,000 oo midba 10 leeya bay isula yimaadeen. Dhammaanna way ka wada shaqaynayaan oo shaqadii bay hayaan. Markaa waxaa shardiga in midkood ribixii iyo faa'iidadii loo kordhiyo, nisbada maalka uu ku lahaa looga kordhiyo, oo isaga la yidhaahdo 40% baad qaadanaysaa halkuu 30% ka qaadan lahaa. Leanna waxaa dhici karta inuu xagga camalkiisu uu ka badan yahay xagga mahaarada iyo xariifnimada iyo yacnii aqoonta uu leeyahay camalkani kuwa kale inay ka badan tahay, oo kuwan kale ay iska tiriyo iyo mid isagu markaa dibadda ka ilaalinaya iyo ee ay yihiin, kana inuu yahay kii kombyuutarkaba u haye kala waday ee waxaan o dhan kala waday inuu yahay baa dhici karta, farsamadaniba iyo xisaabtaniba kay ku socotay inuu yahay. Midna halkaa dibaddu burhka la taagan yahay oo tuugtuu ka ilaalinaya, mid halkanuu isagu tirinaya. Dee waxa markaa hawshaniba ay ku socotaa waxa weeye waa kan markaa kaasaa ribix dheeraada loo qoraya. Itnayn, suurada labaad, an yatasaawa shurakaau, shurakadu waa inay ku siman yihiin, filmaali, xagga maalka, wa yakuuna alcamalu, camalkiina uu noqdo, calaa bacdihim, barhkood. Wayakuuna uu ahaado dabeed lilqaa'imiina, kuwii ku qumayay, bilcamali ziyaadatun fii nisbati ribxi, ziyaado ribxii loo kordhiyo, calaa nisbati amwaalihim, nisbadii xoolahooda looga kordhiyo. Waxay leeyihiin culimmadu, qeybta ama suurada labaad ee ayana ribix dheerada lagu siiyaa, shurakadani maalka way ku siman yihiin oo waa 30-kaa kun ee saddexda nin isu geyseene midba 10-ka leeyahay, laakiin labunbaa ka shaqaynaya, nin shaqadiisi gaarkahayd buu iska haystaa. Idan markaa labada camalka ayagu ku qumaya la imanaya, ziyaado ayaa laga siinayaa ribixa uga dheeraada nisbadii ay xoolahan ku lahaayeen. Taasina waa suuro. Halaatha, an yatafaawata shurakaau, shurakadu waa inay ku kala tegsan yihiin, fii nisbati alishhtiraaki bilmaali, nisbadan ay xoolaha ugu shuraakoobeen, ka an yakuuna min axadihima thuluth, midkood thuluth baa ka yimi, wa min alaakhari athuluthaan, mid kale athuluthaan baa ka yimi masalan, wayashtarikaa fi lcamali, camalkiina waa wadaageen.
Jaaza waxaa bannaan an yakuuna liaxadima ziyaada inay u sugnaato fii nisbati ribxi, ribaxa nisbadiisa in ziyaado lagu siiyo calaa nisbati maalihi ka ziyaada ah, kaan yatasaawayaa fi ribxi inay ku sinmaan, aw yaziida axaduhuma cala alaakhari inuu ka dheeraado, waa liixtimaali an yakuuna camaluhu akthar, waxaa dhici karta in camalkiisa iyo shaqadiisu ay ka badan tahay, wa mahaaratuhu xariifnimadiisuna afdalu ay ka fiican tahay, fatakuunu ziyaada waxay noqonaysaa muqaabila dalik, kaas ayay muqaabilu noqonaysaa. Suurada saddexaad waxay leeyihiin waa inay xagga ra'sumaalka lagu shuraakoobay shurakadu ku kala tegsan yihiin, ay ku kala duwan yihiin. Masalan midkood saddex meeloodoo meel buu hantidan keenay, midna saddex meeloodoo laba ayuu keenay. Markaasay camalkii iyo shaqadiina way wada hayaan. Waxa bannaan bay leeyihiin markaa in midkoodu siyaado yeesho nisbada ribixa oo looga nisbadii maalkiisa looga siyaadiyo, oo markaa dee iyagoo markii hore kii suluska lahaayoo kale dee kii sulusaan kale lala simo, ama midkood markaa kii kale laga badiyo. Taasina waxay ku imanaysaa dee waxaa suurtagala in camalkiisu shaqada uu hayaa ka badan tahay, mahaarada iyo xariifnimada iyo aqoonta uu leeyahay camalkana uu ka fiican yahay. Markaa taana siyaadadu taas ayay noqonaysaa oo lagu siinayaa. Arbaca, an yatafaawataa fii ra'si almaali, ra'sumaalkii ayay ku kala tegsan yihiin, kamaa sabaqa fi suurati qablaha, sida suuraddan ka horraysay inoogu soo hormartay. Wayakuuna alcamalu camalkiina u ahaado markaa calaa man kaana ra'su maali aqal, ka ra'sumaalkiisu yar yahay, calaa yatasaawow inay ku sinmaan fi rabxi, yatasaawiya inay ku sinmaan fi ribxi, ribixa daraadii, aw tasiida nisbatu ribxi man mid ribixa nisbadiisu ay korodho kaana haday qaa'iman bilcamali shaqada kaaya, fa yasixu aydan, kaasina wuu ansaxayaa. Wa takuunu ziyaadana waxay noqonaysaa muqaabila camalihi, camalkiisa ayay muqaabilu noqonaysaa. Waxay leeyihiin culimmadu suurada afraad waxa weeye inay ra'sumaalkii ku kala tegsan yihiin sida suuradan saddexaad oo kale. Camalkiina wuxa uu la odhanayaa shaqee kii ra'sumaalka yaraa, oo masalan midna thuluth buu leeyahay, saddex meeloodoo meel, midna thuluthaan, saddex meeloodoo labuu leeyahay. Markaasaa waxaa la leeyahay kii isagu saddex meeloodoo meesha lahaa ayaa la leeyahay adigu shaqada inoo qabo, markaad shaqada inoo qabato wixii faa'iide inoo soo baxan aan isleekaysanno, oo halkii saddex meeloodoo laba iyo saddex meelood hal aan uga qaadan lahayn aynu laba meeloodun ka dhiganno, maadaama adigu intan raasmaala kaa dhimana shaqa ku soo buuxi baa la leeyahay. Ama waxaa loo siyaadinayaaba nisbada cidda camalkan iyo shaqadan hayse ayaa loo kordhinayaa, way ansaxaysaa bay leeyihin. Siyaadadaasina waxay noqonaysaa muqaabila camalihi, camalkiisa ayay muqaabilu noqonaysaa. Wayanbagii waxa habboon an yutanabbah in lagu baraarugo ilaa anna ziyaadata tasixu way u ansaxaysaa liman saxad lahu cidday u ansaxday idaa kaanat fii dimni nisbati ribxi almukhasasati lahu, markay ku dhex jirto ribixa loo khasisay, markay ku dhex jirto weeye. Ka an yakuuna nasiibu kulluhu nisba mi'awiya min aribxi alcaam, inuu noqdo 50% maalan, 50%, aw 60 aw aktar aw aqal. Ama an yucdaa in la siiyo nisba mustaqila min aribxi muqaabila camalihi in la siiyo, ow an yucdaa qadran mucayanan la siiyo ka alfin masalan 1000 oo kale kula shahrin bil kasta wa naxwi daalika iyo kaa wixii lamida, falaa yasixu biitifaaqi alfuqahaa, fuqahadu siday isku waafaqsan yihiin ma ansaxayso. Shaaficiye iyada warkeeda meel baynu dhignay oo iyadu hadal iyo warwareeg male, mar haddii hanti laysku darsaday ama ha la wada shaqaynaya ama yaan la wada shaqaynin, ribix iyo khasaaraba waa la isleekaysanayaa. Madhabkaasi halkaasuu isagu yaallaa. Qoladan kale ee Xanafiye iyo Xanaabilo ee ayagu afarta suuro ka soo reebay baa labadan arrimood haddana daba dhigitoodii waxay yidhahdeen waxa habboon In lagu baraarugsanaado siyaadadan dheeraadka ah ee la siinayo cidday u ansaxday waa dadka afartan qaybood aynu soo sheegnay. Waxay u ansaxaysaa marka ribixa loo qoondeeyey ee intuu ra'samaalka ku leeyahay iyo intan shaqadan ama xariifnimadan lagu siinayaa marka layskaga wada dhigo weeye nisba mi'awiya min aribxi alcaam. Oo masalan la yidhaahdo adigu masalan dee nin rubuc buu lahaa, ninna rubuc buu lahaa, ninna nis buu lahaa, ama yacni kaba soo nina thuluth buu lahaa, ninna markaa wuxuu lahaa nina thuluth ba, ninna wuxuu lahaaba kaba soo qaad thuluthaan buu lahaa. Marka la yidhaahdo laysugu dara ee la yidhaahdo nisbada maalkaagu soo thuluth may ahayn, waxa dheeraadkee lagu siinaya iyo raasumaalkaaga wixii aad faa'iide ka helaysaa waxay noqonaysaa 50% aw 60 aw akthar aw aqal, saa la ysugu daro oo aan la odhanin intaana waxaad ku qaadanaysaa yacnii shaqadii kadib haddana maalkii marka intaaba la gooyo. Waa saynu hadda u badannahay, inta marka horeba 10% ama 20% ama 30% la jaro ayaa wixii dambena haddana halkan aad ka soo qayb gelaysaa. Waxay leeyahay qofkan waxa dheeraada qaadanaya isagii wixiisa ha la isugu daro oo wixiisoo dhan nisba miawiya min aribxi alcaam ha ka qaata 50%, 60% aw akthar aw aqal. Laakiin in la siiya nisba mustaqila min aribxi muqaabila camali, nisba go-an oo markaan la soconin faa'iidadiisii in la siiyo ma bannaana. Taasi waa mid. Waa haddii qofkii faa'iide loo ogol yahay ayaa faa'iidadii qaabkii loo siinayey ayaa la leeyahay yay gaar u socnaanine ha ugu dhex jirta nisbada maalkiisa faa'iidada ka helayo. Ta labaaday diideenna waxa weeye qadar mucayana oo mushahara in bil walba la siiyo qofkii oo hantidan wax ku lahoo ka shaqaynaya, in qadar mucayan la siiyo ka alfin masalan kula shahrin bil kasta, falaa yasixu biitifaaqi alfuqahaa. Waxay dhaheen labadaas suuraba fuqahadu way isku waafaqsan yihiin oo markii hore dee qolaa ka sii harsanayd ee qoladii afartan qaybood la soo baxday, haddii ay labadaasi ood noqoto ama gaar markaa dee wax gaara loogu gooyo camalkii haddana uu halkan kale ka soo qayb galo, amaba yacnii mushahar joogto ah la siiyo oo isagu faa'iideeya waxbaba aan markaa la xidhiidhin la siiyo, ama layaa bil kastaba markaa intaasaad qaadanaysaa, waxa weeye taasi ma ansaxaysa biitifaaqi alfuqahaa ayay yidhahdeen. Waana ka sii hadlayaan oo culimmadu weli hadalkeedii waa sii socdaa. Daraska qaybtii hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.